Warna wax ma lahan. Dadkaas Soomaaliyeed way ka dhaadhacsanaayeen waxa meesha ka soo baxaya, waana la fahamsanayay. Qof kastoo dadka kamid una wuu sii saadaalinayo waxa dhacayo. Waxaan is leeyahay xisbiyada oo maanta cabanayo, inta banaanka soo istaageen maanta cabanayo, waxaa uu yidhi shalana waa orod yareed, xalna waa orod yareed buuri, haddana waa aqli yar tahay, waa aragti yar tahay. Waxaan is leeyahay marka shalana way aragti yaraayeen markay meesha gelaayeen, maantana inay haddana mar kale soo cabtaan, waxaan is leeyahay way aragti yar yihiin. Nin inta banaanka shalay iyadoo isagoo loo jeedo gacana daahira ku weysaystay, maanta horena ay weysanayii waa waxbaa ka qaldan. Kaa waxaan is leeyahay asagaa marka hore ka mas-uula gacana daahira ku weysaystay. Waxaan leenahay annaga ugu hore meeshaas inaan waxa magaciisu ka soo socon oo transparency-gooda laisku hadlayn kara inaysan ka soo socon waan filaynay. Dadka Soomaaliyeed oo baana sii saadaalinayay, kuwii hore dhacda baa markhaati ahay. Marka waxaan is leeyahay xisbiyada maanta qaylinayaa inay qayliyaan wax micnaha oo ku jira lama arko, sababtoo shalay bay khatar ay u jeedeen u bareereen, shalay bay gacana daahir ay ku weysaysteen, shalay bay waxay wax u dhiibteen rag la og yahay wixii ay ka shaqaynayeen, ay wax ku darsadeen, ay kala shaqeeyeen. Marka waxaan leenahay annaga cabashadeena waxba ka soo kordhin mayso, sababtoo shalay adinkaa ceel oo waxaa waaye dad laqa adinka ul isaga tijaabin galay, ceel loo jeedo inuu Soomaaliya dhan laqay oo wax sida wax u ciyaaraya la og yahay, oo tii gobolka Banaadir ka dhacda la og yahay, oo tii ka dhacday ninka la yidhahdo Koonfur Galbeed la og yahay. Waxaan leeyahay ragga wax ku darsaday waxaa waaye goorba micnihii kale goorba ku darsadeen baa meesha yaali. Awal horeba inay cadaalad meesha ka jira way ogaayeen, sababtoo waa annaga nagama dhiiran xisbiyada ragga hogaamiyo oo leh xisbiyaha hogaamiyo Soomaali baan rabnaa inaan xukunno. Waxaa annaga u jeedna haddaysan u jeedin, sidee rabnaa inay Soomaali hogaamiyaan? Marka horeba u jeedeen, way ku talagaleen. Waxaan leenahay horta macaana baroorta hanala ka dhaafo. Annagu marka hore markhaatiyaan ka ahayn, waan u jeedayna wixii dhacay baan ogeyn, inaan meesha cadaalad ka imaanayna waan ogeyn. Marka waxaan leenahay waxba inaan la barooran, baroorta la iska dhaafiniyo oo meesha go'aanka ku gashay ku jooga, wixii idin soo baxana ku qancaa leenahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.